Mudane madaxweyne, ku soo dhowow ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sanaag. Mudane, ku soo dhowow.
Inta ka socota ee maamulka dhexe ee SSC, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, cuqaasha, dadweynaha, ciidamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaaddo degmada Fiqifuliye oo ay ugu dambaysay, waxaan u manayaa 2012-kii inay ahayd markii halka kan aan joogay. Waa aad baan ugu faraxsanahay maanta iyadoo xor ah, oo maalintaaba xor bay ahayd, oo runtii Ceergaabaa loo soo joogay, laakiin iyadu xor bay ahayd, waayo waxaan maamul baan halka uga dhisay, maamulkii degmada ayaan halka uga dhisay. Markaa xor bay ahayd, weligeedna xor bay ahaan jirtay iyadu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maamaado. Waan filayey soo dhowayntaas qiimaha iyo qaayaha leh, waayo way isku leennahay. Muddo badan baan hareeraha, maxay tahay, aan joogay oo aan degganaa halakan. Marka waa u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa soo dhowayntan qaayaha iyo qiimaha leh. Waxaan kale uga mahad celinayaa soo dhowayntii weynayd ay soo dhoweeyeen maamulka madaxweynaha maamulka Khaatumo ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo qudhiisa waxaan ugu mahad celinayaa fidinta ay maamulkii fidiyeen oo soo gaadhsiiyeen gobolka Sanaag, iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaan maamulka kula dardaarmayaa inuu dhammaystiro, soo gaadhsiiya, laakiin wixii ka dhiman inuu dhammaystiro. Maamulka degmadana iyo gobolkana waxaan kula dardaarmayaa inay iyana dhammaystiraan oo cashuurtii kiciyaan oo degmada bilayskii u dhisaan oo haddii abu ku ron yahay nabadgelyada. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa, dhulka aan soo marayana waa kula degmo walba intii taalla midaynta inay midoobaan oo dad mida oo maxay tahay isku mida noqdaan, saasaa wax lagu qabsan karaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa difaaca dalka iyo nabadgelyada, inay dalkii difaacaan, inay nabadgelyada maxay tahay taam ka dhigaan. Waa wakhti kulul, hadalkeennu waa inoo dambayn doonaa. Intaasaan iyo mahadnaqaasaan ku soo koobayaa iyo salaantaa.